Anigoo yar baan guursaday, 20 sanaan jiray. Guurkii koowaad waa iga hallaabay. Ya maxaan rabaa gabdhaha meesha fadhiyaan inay si fiican ii dhegaystaan. Guur markuu kaa hallaabo, gabdhaha dhan Ilaah ugu baryayna inuu guurkooda u nagaado, ilmo saalixiin dhalaan, ee reerarkooda la joogaan. Laakiin markuu kaa hallaabana ma aha inay adduunka soo dhammaaday. Waa inaa hore u socotaa, aa ka kacdiin. Kii labaad markuu iga hallaabay, maanta qisho waalan baan ii sheegi rabaa. Ku labaad baan isku daray, kii labaad haddana waa la kufe. Waxaan ahay gabadha bes oo ka imaatay gayaankeeda, haddii lagu daro Jubbaland iyo Ogaadeenka meesha jooga dhan, gabadha bes oo Ogaadeen oo one man one vote lagu soo doorto. Hal gabar besa magacayga ay la wadaagtaa, waa Ilhaan Cumar oo iyadana Majeerteen oo in adeertayso, saas maaha? So maadaama aan ahay gabadha bes oo Soomaaliyeed oo Africa joogto oo one man one vote baarlaman kusoo gasho, ma gabar yareysada baa ila egtihi? Ma niila ekahay? Ma yareysaa? Hadda rajo kasoo gashay oo maanta meesha fadhido, Faiza Sadiiq oo ani ila dhalatay, maxaan rabaa inay iyadana meesha dadka ka salaanto. Waxaa kaloo rabaa in aan aqoonsado reer Gaaris. Haddaan inta aan ka tago anoo dad badan aqoonsanin, dhibaato igu noqonaysaa. Walaashay Siman oo halgamaa ah oo dagaalka igula jirta maalin dhaweed markuu wiil nagala dilay. Marka iyagana maxaan leeyahay, soo dhawaada. Kursigan waa ogtihiin, siyaasadda waxay dhahaan reer Gaaris habeenkii bay guurtaa. Marka maadaama aan aqoonsado walaalahay, hadda siyaasadda ha iga rarina caawa markaad tagtiin, weli waan u taagana kursiga waan rabaa. Waxaan rabaa wiilkan inaan u hambaliyeeyo.
Cali Faatax.
Cali Faatax hadda iguma horeyso, ani asaga Gaarisaan isku aragnay. Bugaagti bug koowaad uu qore baan qaatay oonan soo akhriyey. Haddana waxaan arkaa in liigu xusay buuggan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Buuggii koowaad ma aha run ahaantii kan nagula xusaayo, waa buuggii labaad. Wiil kaloo reer Gaarisa jiro, isagana buug nagu xusay. Laakiin markaa gabar tahay, siyaasadda aad bay u adagta, soo ma ogidin? Gabar markaa tahay waa lagu cayni, magacyo badan baa qaadani. Laakiin kursiga women repka waa kursi haddaan aniga liisiin lahayn mise walaalahay la siin lahayn, naag gaal baa qaadan lahayd. Marka waa kursi gabdhaha bes loogu talagala. Marka ragga maxaan leeyahay, annaga mas-uul kama qaadi karno rag, diintii baaba sheegtay. Laakiin gabdhaha iyo dhallaanka iyo dadka kale policyga la sameynaya bes baan kursiga u haynaa. Marka waqti waa imaan doontaa oo haddii laisla halgami doono, walaalkii Ambassador Shiidiye aan la qabsan doono markiisa labaad hadduu soo galo hadda 2032 aan governor la qabsan doono, laakiin hadda ma aha, hadda waan ka yara xishoonaynaa. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadla arrimo yar oo xasaasi ah oo aad ugu badan dumarka Soomaaliyeed. Aniga waxaa markii 2004gii baan dhameeyey school, Isliidan baan business women aan ka ahaa, aan suuqa ku haystay. Kadibna maxaan aaday Russia inaan soo barto medicine. Kadibna markii ay ciddayda ma awoodi karin inay iga bixiso medicinekaas course-ka. Hadda maxaa dhahda, waa tahriibteen. Ani maxaan u malaynay Russia aan ka lugeeyay. Tahriib ma gelin, laakiin meel kale aan joogay. Waxbarasho takhtar ma noqonin, maxaa noqday nurse, kalkaaliso af Soomaali. Haddaan noqoni karin star, you can be the moon. Laazim ma aha waxaa marka iyada ahayd aan rabtay inaa heshid. Kadibna meesha xawlihii way igu adkaadeen. Anigoo yar baan guursaday, 20 sanaan jiray. Guurkii koowaad waa iga hallaabay. Ya maxaan rabaa gabdhaha meesha fadhiyaan inay si fiican ii dhegaystaan. Guur markuu kaa hallaabo, gabdhaha dhan Ilaah ugu baryayna inuu guurkooda u nagaado, ilmo saalixiin dhalaan, ee reerarkooda la joogaan. Laakiin markuu kaa hallaabana ma aha inay adduunka soo dhammaaday. Waa inaa hore u socotaa, aa ka kacdiin. Kii labaad markuu iga hallaabay, maanta qisho waalan baan ii sheegi rabaa. Ku labaad baan isku daray, kii labaad haddana waa la kufe. So markaa maqashid ee Udgoon baa qoslayso oo meelaha qosqosasho, waa ogtiin. Soo qof walbana oo qoslaya ma arka banaanka. Soo mii taqaanin social media? Reer Gaaris inaa ahayn laga yaabaa, laakiin social media Udgoon oo qosasho le aragtiin. Qosolkaas maxaa lagu qariyaa? Murugo badan oo ka dambeysa. Markaa arkaysiin inaan baarlamaanka Kenya jooga, ma aha ina wax walba qof dhammaystiran ma jira, qof walba problem uu qabaa. So markaan baarlamaanka kasoo hadlayo, murugo badan baa gadaal iga jirta. Ilmaan korsadaa, adoo baarlamaanka joogtaa lagu dhaha cunigaa kaa xanuunsan, waa ordaysaa. Kuwa yaro waalan oo Soomaali oo nala dhasho oo waxgarad ahayn baa imaanay, muxuu ku dhihi guurkeedii adabdare oga soo tagtay, asagana wuu ku cayn. Social media waa liscaaya, saas maaha? Tu kaloo kula dhalato oo warkaa haynin baa iyadana ku aflagaadaynay social media. Ma fududo inaad noqoto heerkan hadda aa gaarteen in la gaaro gabdhaha Soomaalida uma fududo, ilaa ilmaan korsanaynaa, saas maaha? Laakiin markuu qof uu magac kaa weyn uu qorta ku geliyo, ha cabsanina.
Ha ka cabsanina, because Ilaahay albaabihiisa kale uu kuu furayaa ka badan albaabahan aa gadaal ka soo martay. Albaab hadduu gadaal ka soo xirmo, maxaa ogaatiin hore baa albaab kale yaallaa. Ee Udgoon maxaa laga yaabaa inuu 7 7 sano contract guur ay qaadato oo Ilaahay uu saas ugu qaray. Laakiin haddana maxaan ka hadalnaa baarlamanka ugu xoog badan oo Kenya oo Afrika dhexdeeda ugu xoog badan. Waxaan nahay gabadha bes oo ka imaatay gayaankeeda, haddii lagu daro Jubbaland iyo Ogaadeenka meesha jooga dhan, gabadha bes oo Ogaadeen oo one man one vote lagu soo doorto. Hal gabar besa magacayga ay la wadaagtaa, waa Ilhaan Cumar oo iyadana Majeerteen oo ina adeertayso, saas maaha? So maadaama aan ahay gabadha bes oo Soomaaliyeed oo Africa joogto oo one man one vote baarlaman kusoo gasho, ma gabar yareysada baa ila egtihi? Ma niila ekahay? Ma yareysaa? Marka raalli noqda, inta kalena raalli ka noqda. Qabiil ma aha, but I have to tell you, wax qof walba wax buu ku faanaa, soo maha? Ani qabiil ma sheegayo because ani hooyaday waa Gari Koombe, hooyadeed waa Xawaadle, abtiyaashii hadda bes ii nool Xawaadle waaye, anigana Ogaadeen baay. Ani Soomaali oo dhan waan ka sheekeyn karaa because anigaa Soomaali ah, soo maha? So qabiilka ma wadiba, laakiin maxaan nahay, Ilaahay ii gartay inaan saas noqdo, gabadha bes oo laga soo doorto oo dhinacyahan ka imaata. So haddaa lagu soo furay mise hadday wax kaa jaban tahay, it's not end of the world. Adduun kalaa jira. Hadduu uu nin ku xumeeyo, ku kaloo fiican oo walaalka oo Soomaali baa heli. Marka gabdhahan ajnabiga ku babaxayaan iyagana iska dhaafaan, kuwa Soomaalida naga badan joogto magaalada, soodaas maaha? Marka hambalyaan leenahay. Bugaagta meesha hareen, maxaan rabaa wiilasha meeshaas inay iga baaqaan. Meeqa buug baa meesha ku harta? Maxaa meeqa hare? 10, 300. Buuggaas maxaa qaadaysaa women repta Gaarisa. Inta hartay gabdhaha dhan oo meesha joogo, gabar yay bixin iyadoo buuggaas wadanin, fadlan. Ma bab inta may dhanta mise Eedo Udgoon wax kale ay soo tuurtaa? Wax kale ma tuurnaa? Ma meeshaas baan ku ekeenaa? Marka buuggaas maxaa noo dheer, qolkan aa ku jirtiin lacagta la bixiye nuskeeda maxaa bixin doonto Eedo Udgoon oo ka imaata Garissa County. Inta qolka mase waxaan qaadanana maxaa uu sabab ah gabar walba oo qolkan ku jirto maanta oo imaata inay ogaato ee wado guusha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed. Marka waqtigaa nagu yar, Ilaahay hanii barakeeyo. Inta meesha imaata Ilaahay ha barakeeyo. Inta la qabana Ilaahay guurkooda ha u adkeeyo. Annagoo badan oo nala qabinna Ilaahay wax fiican ha noo keeno. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin, waan idin jecelnahay. Nabadgelyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madiina Park waa madal la hubo iyo guryo mudan oo la mahadshay, meel casri ah iyo magaalo cusub. Halka riyadaadu tahee naftu mahotee loo wada ruclaynayo waa Madiina Park. Madiina Park waa dhismo casri ah kana kooban guryo deegaan ah iyo ganacsiba. Waa nolol dhammaystiran iyo meel new ah. Dhismaha Madiina Park wuxuu ku yaalaa meel ka baxsan buuqa iyo sawaxanka Islii, waana xaafadda Starehe, goob istaraatiiji ah lehna view aad cajiib u ahaa oo aad ku raaxaysan. Wixii faahfaahina la xiriir nambarka shaashadda ku xardhan.